Qarannimadana rag baa idin xoreeyey, dib u xasuusta.
Iyo dumar.
Iyo dumarba. Annagaa idin dhimanoo makaankayga u cunay oo u ubad beelnay oo goblanu ah ee dib noo eega annagana. Aniga makaanka marka ay mise iga dhacday, makaanka way igala baxday, cadkaygii way isku jarjareen, miskahaygiioo midi laf in yar ka jabtay, midna ay caaditay ayay iga gureen. Intaa mindhiqirada ay googoday, cadkaygii iyo makaanka iyo wixiiba way tuureen.
Awlaad hore dhamaad lahayn?
Awlaad hore dhamaan, inan yar baan ahaa. Waan ku mustaqbaliyaa aaya beela. Hargeysa bare kumeliyo beyd kumeliyo kiraan ku jira, hal qoloo kiraa baan ku jira oo sariirtaydeera nafarkii taallo. Ilaahay mooyaane aadami iga dambeeyo dabka ii shidaya ma jira. Haddana caaw qolka ku gubo, ciidankaygu 100 muu gaadhayn. Waa xay taliyahaygu seerigu noo garaaco ku kaca buu yidhi. Idinkaa qalbi haye, qalbi iyo niyad baynu haynaa tanaynu leenay ee ku kaca. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegaynin.
Caasha Xaashi Xirshi waa ku soo dhaweynayaa marka hore, oo ku magac dheer Caasha Halgan, ee sidoo kalena saddex xidigla ah. Caasha, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladii adkaydeed martay wakhtigii halgankii 1988-kii. Waxaad ka mid ahay dumarkii soo halgamay. Maxaa ka mid ahaa eed ku halgantay wakhtiga? Waayo in dakhtar bay ku halgamaysay, in waxay ku halgamaysay qori, inba wax xaaladii aad soo martay nooga war.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtaayo, mujaahidiinta halgankan ka miday. Waxaan ku soo halgamay anigu qori aaka ah ayaan ku dagaalamayay. Aan ku dagaalama waxaa isoo maray dhib aad iyo aad u badan oonan halkan ku koobi karin. Waqtigu haddaan isla halkan ku koob weyn ugu dheeraanaya, anoo soo gaagaabinaya. Anigoo ina yar baan bijax soo gallo, waanu soo dhafnay. Adigoo Hargeysaan nimid, ilaa caddaydkan ilaa caddaan ku dhaawacmay. Waan soo dhacay. Ninkii isiday waa xay ee dhaawacayga qaaday, Cali Miyir baa ladhaha, qaybta caafimaadka ee booliisku ka shaqeeya, waa taliye ku-xigeenka qaybta booliiska. Dhaawacaygiibuu qaado, isagoo isida ayaa halkaa ka dhacday, halkaa ka baxday, oonana labada miskood ka jabanay. Dayrkan aan ka wada dhacno, wuu riday, wuu dhacay. Sidaaduu ii qaado in yar siday ayaa madaxdii mujaahidiinta dayguray naga soo horbaxay qaar kale oonan marka ka sahayn. Deedna wuu i dhigay, xidha buu yidhi, isna koomuu galay. Wuxuu yidhi, waar meelaynu ku xidhna garmayna, labadii miskood iyo arliga waa isla dhinteene. Hooya cumaamadaydanoo sida marada ugu gufeeya, sida marada juqaalka haanta loogu juqaalo ugu gufeeya, qorigaa yara faliirkaa soo qaato oo hadda waan miyir qaba, caadi baan leefu garanaya. Kii wuu miyir beel halkaas ka dhacdo, halka weli way ku taalla, waad arki doontaan. Oo waa xay maradaa ku gufeeya buu yidhi, cumaamadaydaa ku gufeeya. Waa lay qaaday, waxaa lay dhigay cabaya guryaha ilmaha kulli. Gacanta halkan taalla, lugta halkan taalla, qaybta halkan taalla. Ninka meydka ee madaxu go-an yahay ee isku soo tulan yacni ama kaag ninka calooshiya uusku socoto, Maxam Mustafa Carab waxay kow waa waxyaalaha la yaabka iyo silxaya darxumaday soo maray. Waan bogsaday, waan noqonay xadhig xadhig, waxaanu galnay dagaalkii Sheekh Sharmaarko, waanu ka soo noqonayoo aduu dagaalkii Sheekh Sharmaarke inta aanaan gelin ayaa buurta Yelda la yidha, Gabile baanu galnay, dhulkaasaanu galnay. Yelda buurta la yidhaahdo ayaanu midho istiri gurta subax, raashinkuna naga go, wax waliba naga go'een. Waxbaanu aragnay wax yarood qof moodo haddana aan ahayn. Alla waa gaadhkii, alla waa faqashtii iyo waa qushigooda. Ciidankeena waanu ka soo durgnay. Mar halayna wada maryeel, midna xaggaa ka gal jabadka, midna waa xaggaa ka gal. Waanu dul nimid, waanu weynay raad sidaas abarta halkaa iyo halkaasay isku taal, taa talantaale halkaa iyo halkaas waa mudh iyo silili sida hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen. Caleenta tiinka ayaa intay dhishay bay halkaa ku xidhatay, maydha xeeroo sugsugana saasay ugu xidhatay. Dirxiga halkaa ka dhacay dhabarka xagga kaloo dirxi dhogorla baa ku jira. Gambadeenni madoobeed baa halkaa madaxa kaga aasaasan, feedhaha iyo dhabarka iyo naasaha dushooda ku aasan, iyo diric yara casaana ayaa ku aasan. Meelna dheecaan baa ka socdo, dirxi dhogorlo waaweyn oo timale ayaa ayaa waa dadkeennii oo guri lagu gubay, laga qaxay, oo guri lagu ololiyey.
Waa dadkeenii markaa Waa hagaag.
Buurta Yelda laydhaa dadkii xayga ahaa way soo dhowaatay islaantii. Dadkii xayga ahaa way taagan yihin ee laga gubay islaantaa ee muddo dheer dib u hayey.
Xilligii ina Cigaal way noolay, doorashadii ina Cigaal.
Marka xaaladda gabadhaasi soo martay.
Xaaladda gabadhaa soo martee dirxigaa bal ka waran.
Ayaa Kugu la yaabka badnaa.
Waa ti waxyaalaha aanan qalbigayga riyada habeenka uga soo toosay.
Ka waran adiga dhaawaca ku soo gaadhay ma markaa misigtaa?
Aniga makaanka marka ay mise iga dhacday, makaanka way igala baxday, cadkaygii way isku jarjareen, miskahaygiioo midi laf in yar ka jabtay, midna ay caaditay ayay iga gureen, intaa mindhiqirada ay googoday, cadkaygii iyo makaanka iyo wixiiba way tuureen.
Awlaad hore dhamaad lahayn?
Awlaad hore dhamaan, inan yar baan ahaa. Waan ku mustaqbaliyaa aaya beela. Waxa iigu darnaydoo kale nin dhaawaca maalinta halkan beertan dalxiiska la yidhaah dabadeeda dooxa qarkiisa nin dhaawaca lanaga hadhay ee mid qoriga sitaa iga soo hor cararay, anna qorigaan xagga dambe kaga ima soo dhigtoon sidii eeg waxaa meesha ka qaylinaya ee kiiban qorigii ka dhuftay. Ninkii dhaawacoo la soo gaadhin ayaan gacantaa qabsoon halkaa saartay. Afarta koonaba waa laygaga soo kacay, afarta koonaba anoo inano dumara, taana waan iskaga riday. Ninkiina halkaa luquntaana gacan baa u fayo, intaasaa dhimaada, taasuu luqunta igu duubtay gacantaa.
Kaad badbaadinaysa?
Taa ha, waa kaan badbaadinay. Taana waan iskaga ridaa, taana waan iskaga ridaa. Garbadaan kula soo dhacay sidaan u siteen u gelgelinayay. Garbadii markaan dhigay ayaan gurguurtoo, nin baa soo gurguurtoo wiiga qaaday. Waa keligii cad oo madow.
Marka waa nin Kula badbaadinayay buu ahaa mise
Ninkaasaan badbaadinayay dhaawaca.
Kale soo qaadayna uu kula badbaadinayay?
Ka Soo qaadayna wiila badbaadinay. Kabacdi afarta koonaba waa lagaga soo kacay.
Markaad xabadda haridaysay ma dib baad u socotay mise hore?
Dib baan u socday, sidaasaan dibdib baan u socday. Anoo dibdib u socda ayaan taana iska difaacayay, taana iska difaacayay, taana iska difaacayay, ilaa inta beerta Xariir ilaa dalxiis intaan ku dib ugu dhadhacayay, intaaba keligay baa xarbiyayay.
Hadda ciidanka booliskaad ka mid tahay?
Ciidanka booliskan kale, saddex digle booliska ah baan ka mid ahay. Hablaha iyagii mujaahidiinta ahayd layskuguma maanaan arag xaqayagii, laakiin dalkan aan u dagaalamaynan xoraysanin. Daayartayda waxaanu sheegayaa, tan dhib iyo hawl baa loo soo maray, darxumo iyo gaajiyo silic baa loo soo maray. Dagaalka 6 ilaa 6 nagu dhacay, xadhag xadhag bahashii yalda abartaa tiinka cunis halkaan ka helnay. Xasan Gane waa xay taliyahaygii, waa xay beenaali markhaatigiisu fubeeya. 6 ilaa 6na haystay Xariir Geella ninka la ydhaa oo amgareeshka ka tirsan oo lugtaa ka yara watiya ayaa halkaa ka sartay. Hal qofna beeboogoodii waan la hadhnay, kaarahoodii waan la hadhnay, risaastoodii baan dib ugu caraabinay.
Dalka markii lasoo galay?
Dalka markii lasoo galay in aadan markaan iska joogaan gacantaasaan ka jabna, waan bogsaday lugtaana.
Qoladii ugu horreysay soo gashay baad ahayd, soo
Berbera. Ha, qoladii ugu horreysay. Weliba qoladii Koodbuur baa ahay Berbera soo gashay. Marka hore Sancaani ahaa, markii dambe Koodbuur baa. Lugtaasaan dhaawac ka ahaa maalintii la soo galay. Wataa dhaawacaygi.
Waan arkaa.
Wakaa, wakaa.
Okay, waaye, waan arkaya.
Lugtaasaa midha ahayd. May fahantay? Taliyahayguna Xasan Geni buu ahaa, ciidankii Koodbuur baan ka mid ahaa. Ilaahun baa ogaa.
Fariintaad dadka Faraysa dadkaaga.
Maalin kalena waa igu la yaab badnay. Maalintaan Berbere gelaynay, magaalada Abdaal la yidhaahdo, qarkaa ilaa qarkaa ilaa qarkaa ilaa qarkaa, intaa waddadii laamida noo bannaanayd wada tuutay ahayd. Ciidankaygu 100 muu gaadhayn. Waa xay taliyahaygu seerigu noo garaaco, ku kaca buu yidhi, idinkaa qalbi haye, qalbi iyo niyad baynu haynaa, tanaynu leenay ee ku kaca. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegaynin, orodkaanu ku kacnay. Taana way buurti way sii qarsoon, taana Ilaahay baa noo jabiyey.
Maasha Allah.
Nin xaqdarro ku socdaya, nin xaq ku socdaa meel ma wada maraan.
Maasha Allah.
Ilaahay baa xaqayagiina guddoonsiiyey, daacadna waanu ahay.
Waay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baad Mahadsan tahay.
Mid keliya laakiin dardaarankayga qoro.
Dardaaranka sii.
Dalkeennu qabiil maaha, qolo maaha. Dadkeennuna qabiil maaha, qolo maaha, qaran baynu nahay. Horta madaxda dalka haysta waan salaamaya, ilaa wasiir Barkhabatun, ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeen, wasiirada baarlamaanka, afarta janan ciidan qaran, dhammaan waan wada salaamaya. Anoo magacyadooda ku dheeraanayno waxba jirin, waan wada salaamaya. Shacabka Somalilandna gaar baan u salaamaya. Waar dalkiina gabaarayda, gafanaha, tagfida, boodada, qaniinyada, qumanyada iyo xawayaanka duulaya iska eega intaa qabiil iskugu maqantiin. Qarannimadana rag baa idin xoreeya, dib u xasuusta.
Iyo dumar.
Iyo dumarba. Annagaa idin dhimanoo makaankayga u cunay oo u ubadbeelnay oo goblanu ah ee dib noo eega annagana intaa qabiil isku eryanaysaan. Inamada YouTubeyada Ee qabiilada isku soofeeya. Waxaan leeyahay Wasiir Barkhad Batuun, inamada dhexda ha u xidho oo ha iga soo qaqabto oo waddada toosan iyo daacadnimada iyo qarannimada ha tuso. Hargeysa bare kumeliyo beyd kumeliyo kiraa ku jira, hal qoloo kiraa baan ku jira oo sariirtaydeera nafarkii taallo. Ilaahay mooyaane aadami iga dambeeyo dabka ii shidaya ma jira haddana caaw qolka ku goo.
Aad baad u mahadsan tahay, Caashe Halgan, oo ka warantay taariikho aada u adkaaya halgankii ay usoo martay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kaaga mahadnaqaynaa martiqaadka aad noo noqotay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Caasha. Soo dhawow baan ku leenahay mar kale. In badanna waynu wada joognay, adigana waxaan rajaynayaa in bulshada uu gaari doono muuqaalkaagaasi idamalla.